Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, xalqadiisii 11aad. Waxaanaynu muuqaalkeennan ku eegaynaa suufiyiinta iyo Afrika. Haddii aynu gorfayno aqoontaas, waxaynu ka helaynaa inay dhex xushan tahay arrimo aan qeyd iyo dabarba lahayn, sida jacaylka rasuulka, arrimo ruuxaani ah sida tibinta dikriga iyo xuska Ilaahay, ku haysida jacaylka dadkii wanwanaagsanaa sida Jaylaani. Waa aqoon dherginaysa xiisaha ruuxda oo aan dhulka hoos u eegayn una fiirsanayn xaaladda bulshadiisa iyo xaaladiisa siyaasadeed. Aqoonta noocaas ahina diinta hal dhinac ayuunbay ka daweysaa. Nebi jacaylka, aalabeed jacaylka iyo dadkii wanwanaagsanaa xuskoodana way ku dabar go'day, balse jacaylkaasi waa gacaltooyo suufinimo ah uun ee ma laha caddaymo muuqda oo looga qiyaas qaadan karo jacaylka ay nebiga u hayaan. Taasina waxa ay muujinaysaa in suufiyada Soomaalidu ay dhan u jeedaan nolosha iyo xaaladda markaa taagnaydna ay dhan u jeeday. Sidaas awgeedna amankaag ma laha haddii ay suufiyiintii iyo sayidku ismaan dhaafeen oo hirdan uu dhex maray. Loolankaasina uma uu dhexayn shakhsiyo ee waxa uu u dhexeeyey aqoonno iyo manhajyo kala gedisan. Si kastaba ha ahaato ee cilmiyadaas kala gedisani waxa ay kaalin libax ka qaateen joogteynta iyo dhowrista afka Carabeed, oo udubdhexaadka fekerka suufiyadu waxa uu ahaa afka Carabiga. Waxa ay ku fekerayeen oo wax ku qorayeen oo gabayga ku tirinayeen Carabida fasaaxa ah. Sidaas ayayna suufinimadu uga qayb qaadatay inuu afka Carabeed ku baaho bulshada Soomaaliyeed oo ku xididaysto, waxaana uu ka qayb qaatay inuu sii joogteeyo aqoontii Islaamka intii uu ka hayay waayihii gumaysiga iyo waayihii wadaniyadda iyo qoomiyadnimadu abuurantayba. Markii ay awoodihii gumaysigu ku guulaysteen inay afka qabtaan, il kasta oo ay aqoonta Islaamka iyo afka Carabeed kasoo burqanayeenna way ku guulaysan waayeen inay afka qabtaan suufiyiinta. Inkasta oo ay ilaha fekerka suufiyiinta Soomaalidu ku salaysnayd afka Carbeed iyo aqoonta suufinimo ee islaamiga ah ee kala dhexaysay caalamka Islaamka intiisa kale, haddana waxaa handadaad ku haya suufinimada Soomaalida maanta habayacsanaan iyo dhacsaal ku yimi badiba bulshadii Soomaaliyeed iyo xataa xubnihii ka tirsanaa dariiqada, heer la gaadhay in dariiqada laga tirsanaadaa inay noqoto keliya sheegasho afka baarkiisa ah, si aan wax gacan ah laga geysan maadi ahaan iyo macnawi ahaan midna. Sidoo kalena suufinimada maantu ma laha awood uu ku hagaajiyo oo ku buuxiyo kaalintii ay ka baxeen culimadii waaweyneyd ee doorka ahayd. Balse hanjabaadda taas ka weyne soo food saartay suufiyadu waa in ilaha fekerka suufinimo oo dhammi ay ku qoran yihiin af Carabi, xilligana afkii Carabiga ahaa uu ka dhex miirmay oo aada ugu yaryahay bulshadii Soomaaliyeed, dhalintiina aanay waxbaba ka fahmayn. Taasina waxa ay bohol ku riday guud ahaanba aqoontii afka Carabeed ku xardhanayd iyo aqoontii suufiyadaba. Afka Carabigana maanta cidda keliya ee Soomaaliya wehelka uga ah ee kasii haysa waa culimada, fiqiyahanada iyo xoogaa dhallin ah oo jaamacado ka baxay. Welina waxaa jira culimo dadaalaya ama ijtihaadaya iyaga oo qur-aanka ku qoraya gacantooda. Madhabka Shaaficigu waxa uu door libax ka qaatay bulshada Soomaaliyeed mideyntooda, suufiyiin iyo salafiyiin iyo kuwayowgii kaleba, waxaana kasii qayb qaatay imaamkii Nawawi, gaar ahaan labadiisa kitaab ee Riyaad Saalixiin iyo Minhaaju Daalibiin fi lfiqhi Shaaficiyi. Lagamana waayi jirin labadaas kitaab maktabadna, xataa kuwa guryaha. Dhanka tafsiirkana waxaa bulshadaas dhex qaaday tafsiirka Jalaaleynka ee Cabdilaahi ibnu Axmed Almaxaliyi iyo Cabdiraxmaan Assuyuudiyi, iyo sidoo kale tafsiirka Baydaawi. Waxaa sidoo kale Soomaalida aada u dhex mushaaxay kutubta Abuxaamid Alghazaali, gaar ahaan kitaabada Ixyaa Culuumuddiin iyo Minhaajulcaabidiin. Waxaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhex qaaday buugaagta Al Ujruumiya, Fatxulmaciin bisharxi Qurati Alcayn Bimahmaati Ddiin ee Sheekh Sayn Alcaabidiin Almilyaariyi Shaaficiyi. Waxaa intaasna soo raaca kutub badan oo bulshada Soomaaliyeed xilligaas dhex mushaaxday. Ilahaas haddii aynu kaga nimaadno ilaha fikirka Soomaaliyeed ee suufinimada, bal aynu mar kale guudka iska taagno suufinimada Afrikaanka iyo Soomaalidaba, si aynu u fahanno fikirka Soomaaliyeed ee xilligaa joogay iyo fikirka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Islaamku waxa uu ugu baahay qaaradda Afrika qaab la falgal nabadeed ah oo u baaqid ama dacwad, ganacsi iyo xididtinimo ku salaysan. Baaqa ayaana ka horreeyey jihaadka. Jihaadkuna waxa uu yimi markii loo baahday qodobadan: 1, in la ilaaliyo jiritaanka Islaamka, lagana dhowro daandaansiga shisheeyuhu uu isku hortaagayo faafinta dacwadda Islaamka.
Sidii jihaadkii Imaam Axmed Gurey 1531-kii ilaa 1542-kii uu ka waday Geeska Afrika. Imaamkaasina waxa uu ku nadray inuu dumiyo boqortooyada Xabashida ee Kiristanka ah, isaga oo u arkaya jidgooyada istiraatiijiga ah ee baaqa Islaamka madaxa kaga fadhiya, higsiyadeeda lama huraanka ahna ay ka dhigatay in ay baabi'iso oo tirtirto dowladaha yaryar ee islaamiga ah ee xeebaha, muslimiintii dhulka gudaha ah ku jirtayna ay cadaadinaysay oo cadibaysay. Waxaa isaguna ka mid ahaa jihaadada qodobkan ka duulaya kii Cismaan Daanfuudi 1804 ilaa 1811-kii uu ka waday galbeedka Afrika, waxaana uu jihaadkaas u oogay inuu curyaamiyo cadaawadii madaxdii mamaaligta ahayd ee u wakiid sanam caabudka ay u hayeen baaqa Islaamka, isaguna uu isku dayey inuu baaqaas heegiisa u sii daayo oo xornimo buuxda uu siiyo. 2, dhammaystirka higsiyada baaqa Islaamka iyada oo la asaasayo qaabdhismeed siyaasadeed ahaan iyo aqoon ahaanba u horumarsan. Kadib marka uu Islaamku baaho ee deegaan ku xididaysto, jihaadka qaabkan ahna waxaa kasoo horreeyey hordhac baaxad leh. Waxaa ka mid a jihaadada noocan ahna kii ay isu bahaysteen Foongi iyo Cabdilaabi qarnigii 16aad, amaba jihaadkii Muraabidiinta ee salka dhigtay qarnigii 11aad ee miilaadiga jasiirad weekaha Nayjar, dhaqdhaqaaqoodana ay ku bilaabeen iyaga oo ku salaynaya hagaajinta hanuuninta diinta iyo kobcinta garaadka islaamiga ah. Asal ahaanna waxa ay mabda-ooda ku baahinayeen iimaankooda qotada dheer ee markiiba dhanka awoodda ulama ay kacayn, waxaana ay baaqooda ku meelmarinayeen garaadkooda aqooneed oo kobocsan iyo isbaahintooda. Baaqa Islaamku waxa uu ugu baahay Afrika si guula oo dadka Afrikaanka ah fidrada ku abuuran ayaa soo dhoweysay Islaamka. Baaqa laftiisuna wuu caddaa oo madmadow ma uu lahayn, wuuna fududaa oo isku adkayn iyo qallafsanaani kama ay muuqan. Niyo badhax tiran iyo qaritaan lagu qanacsan yahayna waa lagu faafinayey oo ma uu lahayn faalalownimo iyo arrimo dahsoon midna, sida uu yidhi Thomas Arnoldna. Marka aynu u fiirsano sooyaalka caqiidooyinka, waxa uu sahlayaa oo fududaynayaa soo bandhigga iskudayada dadka kaalinta diinta lagu fahansiinayo, waxaana uu Islaamku jimcoonaantiisa ku meel marinayaa jiritaanka Ilaahay iyo kelinimadiisa. Ka hortagyada kama dambaysta ee u danta ah Kiristanka Xabashiduna waxa ay waabiyeen koritaanka awoodda Islaamka. Qarnigii 19aadna waxaa muslimiin qabiilo dhammaantood kiristan ahaa. Haddii uu Axmed Gurey labaad ka soo bixi lahaa Soomaalida oo diinta hinjiya, calanka nebigana baahiya, dalka Xabashiyeed oo dhammi muslim buuxa ayuu noqon lahaa. Iyada oo dunta suufinimadu ay dabooleysay guud ahaan badda afaha Afrika, oo Qaadiriyadu ay bariga, bartamaha iyo galbeedka Afrika ku baahsanayd, Tajaaniyaduna ay galbeedka Afrika baallaha kula kala baxday, tobannaan dariiqo oo yaryar oo ka tafiirmayna ay jireen, haddana ma odhan karno hogaamiyayaashii jihaadiga ahaa ee sooyaalka Afrika ku xardhani waxa ay ahaayeen suufiyo, oo Islaamku heerkiisii koowaad waxa uu ku jiray gacanta saxaabadii nebiga ee usoo hayaantay Xabashida iyo furashooyinkii Camr ibnulcaas ee Masar iyo waqooyiga Afrika, iyo sidoo kale Cuqba ibnu Naafic iyo raggii la midka ahaa. Dhammaantoodna waxa ay ahaayeen islaamkii deganaa ee baraxa tirnaa ee uu nebigu sala allahu caleyhi wasalam sida tooskaa diinta ugu soo gudbiyey. Iyaga dabadood waxaa yimid dowladaha Addaarisa iyo Faatimiya Masar iyo waqooyiga Afrikaba, waxaana hinqaday boqortooyooyinkii islaamiga ahaa ee toddobada ahaa ee geeska Afrika. Iyagana waxaa la hayaamay oo la hooyanayay hijrooyin iyo socdaallo ay Carabtu galaabixinayeen bariga Afrika. Dowladahaas yaryarina waxa ay ku qotomeen islaamnimada xasiloon ee dibicsanaanta leh. Markii uu soo dhex galay madhabka Shiicaduna ma uu awoodin inuu la loolamo. Sidii uu ugu shiiqmay ee uga tirmay Masar iyo waqooyiga Afrika ayuunbuu bariga Afrikana uga dabargo-ay. Kadib waxaa soo ifbaxay dowladdii Muraabidiinta qarnigii 11aad ee miilaadiga, waxaana ay xambaarsanayd madhabka Maalikiga ah iyo aragti dhammaystiran oo ay ku maareynayaan dhammaanba qadiyadaha siyaasadeed iyo sharciyeynta ahba. Waxaana ay ahayd dowlad sunni ah oo Maaliki ah, aadna lidi ugu ahayd Shiicada iyo suufinimadaba. Waxaana ay mamnuucday in lagu arko dhulkeeda kitaabka Qasaali ee Ixyaa Culuumuddiin, wayna gubtayba. Kadibna waxaa geeska Afrika kasoo ifbaxay Imaam Axmed Gurey Ibraahim oo aan xambaarsanayn wax fikrad iyo aragti ah oo la xidhiidha suufiyada. Se Sheekh Cismaan Daanfuudi waxa uu isagu u arkayey suufinimada aragti muujinaysa niyad samaanta, saahidnimada ama adduunyo naca. Qodobkaasina waa ka isku xidhay isaga iyo Sheekh Mukhtaar Alkantaniyi Alqaadiriyi. Sidaa awgeed marnaba ma uu soo dhoweysan oo ammaanin qaababka suufinimada in badan oo ka mid ah, sida garaacista durbaanada iyo kabarakaysiga qabriyada. Waxaana uu ka qorayba kitaab la magac baxay Ixyaau Sunna wa Ikhmaadu Lbidca, waxaana uu amartaagleyn huwinaya aragtida Maalikiga ah.
Ma jirto caddayn muujinaysa wax fakar suufinimo ah oo kulminaya Fuungi iyo Cabdilaabi, ee waxaa isu keenay baahiyaha wax ka qabashada u baahnaa ee la dhaadanaa ee lama huraanka u ahaa diinta. Inkasta oo ay horumartay suufinimadu waayihii dhexlayaashii Camaara Danqis, weliba Qaadiriyada lafteeda, sidoo kalena kama aynaan ogaan aragti suufinimo oo ay xambaarsanaayeen fariinsidayaashii Maxamed Cali uu usoo diray Suudaan, inkasta oo haddana waayahoodii ay hinqadeen oo horumareen Khaatimiyiinta iyo Samaaniyiintu. Haddii aynu eegno dhanka dhaqdhaqaaqyadii jihaadiga ahaa ee oogsaday qarnigii 19aad ee la loolamayay handaraabada uu gumaysigu ku xidhay qaaradda Afrika, badankooda waxay la xidhiidhayeen dadyowga aasaasay ee hogaaminayey, oo dariiqada Tajaaniyadu waxa ay ula heshiisay gumaysigii Faransiiska ahaa la dagaalanka kacdoonkii Cabdilqaadir Aljasaa'iriy oo dagaalo ba-an kula jiray gumaysiga Faransiiska ah muddo 17 sannadood ah. Sidoo kale culimada Tajaaniyadu ma ay waajihin gumaysigii Faransiiska ee qabsaday Senegal. Dhanka Sayid Maxamed Almahdigii Masar haddii aynu eegnana, waxa uu ku qasbanaaday inuu ku gacan saydho dariiqada Samaaniyada si uu uga dhawaajiyo baaqa jihaadkiisa. Isla markiibana waxa uu arkay iyada oo dariiqadaas uu ku gacan saydhay ay usoo raaceen Khatamiyiintiina, Qaadiriyiintiina waxba uu muujistay inuu ku lidi yahay. Haddii aynu dhanka Mahdigii Soomaalida ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan eegnana, way xeel dheeraadeen cadaawadda ay isu hayeen isaga iyo suufiyiintu, ilaa uu gaadhsiiyey heer uu baneeyey dhiigga laba ka mida culimadoodii oo kale ah Sheekh Aweys Alqaadiri iyo Sheekh Cali Mey. Balse arrinka Sanuusiyiintu wuu ka gedisnaa, oo isagu waxa uu ku qotomay aragti ah jameecada Islaamka in ka badan inta uu ku qotomi lahaa xejinta iyo ilaalinta dariiqada. Jameecada isku xidhkooduna waxa uu ku adkaanayaa ka shidaal qaadashada kitaabka iyo sunnaha, halka isku xidhka dariiqaduna uu ka sahlan yahay ee uu ku taagan yahay waxa ugu dhow ee isku xidhi kara uun. Waxaana ruuxa dariiqada xadhigeeda qabsada howlba kaga filan in uu daacad u noqdo shiikha iyo in uu adkaarta iyo xusaska xoojiyo uun. Dhankaasina waa dhanka manhajka cilmiga ah, ee dhanka jiritaanka way iska agdhowaayeen kuwayowga kale.